Salaamullaahi calaykum dhammaantiinba. Soo dhawaada janna galayaal. Waxaan rajaynaya inaad fiican tihiin ood caafimaad qabtaan. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ka duubno qodob ka mid ah qodobada ay ka kooban tahay istaraatiijiyadeenu. Sidaa waad ogtihiinba, innaga systemka aynu ku shaqaysano ama aynu suuqan kaga trade karayno ma ahan wax secret ah oo aynu qarsanayno. Waxaa ogtihiin inaynu buug ka qornay oo uu bannaanka yaallo. Waxaad ogtihiin inaynu boqolaal video iyo boqolaal Zoom ka samaynay oo internet ku jiraan, iyagoo free ah iyo iyagoo waxa weeye websiteyada qaybtood ku jiraba. Waxaad ogtihiin YouTube-keena Macluum FX inay ka buuxaan. Horey waxaan uga sameeyey, sanadka bilowgiisii ayaan video guud ka sameeyey istaraatiijiyadeena oo dhan. Hasaate videogan gaarka ah waxaan rabaa hal qodob oo ka mid ah systemkeena inaan dib ugu noqono, maadaama idinku aad soo codsateen. Sidaa waad ogtihiinba, YouTube-keena Macluum FX marka aad timaadid, waxaynu ka samaynay video guud oo soo sharaxaya forex bilow ilaa dhammaad, ilaa 180 iyo dhowr kun oo qof ay daawatay. Waxaan soo geliyay videogan 1-dii bisha koowaad 2020-kii. Dabcan videogan wuxuu ahaa video aada u muhiima, dad badanna runtii ka caawiyey forexka inay fahmaan. Hase haatee videoga, maadaama halka saaco hore, videoga wuxuu ka kooban yahay wax ku dhow 2 saac iyo 55 daqiiqo ayuu ka kooban yahay. Halka saaco hore maadaama uu waxyaalo bilow uu ka hadlayo, dadka qayb baa sakhirtay oo waxay isdheheen videoga waa video bilow ah. Sidaas daraaddeed waxaan sameynay inaan dib qayb ka mida u duubno. Videoga isaga waa kana, 8 bilood kor ayaan soo gelinay. Qaybta koowaad istaraatiijiyadeena oo trendiga ka hadlaysa, video labaad u gaara ayaan ka diyaarinay, iyadana 39 daqiiqa. Qaybta labaad istaraatiijiyadeena ka hadlaysa ee supply and demand zoneka, video u gaara ayaan ka diyaarinay. Qaybtan hadda maanta aan duubanayna waa qaybta saddexaad ee liquidity and manipulationka oo video gaara ka duubi doono. Qaybta afraad ugu dambeysa, counter trend breakana, videogeeda ayaan iyadana ka duubi doona. Dad badan ayaa waxay weydiinayeen, "Macalin, istaraatiijiyadeena maxay u adag tahay oo waxaan u qodob u leedahay?" Runtii waa wax sanado badan aan soo dhisanay, waxyaalo badan aan kasoo bedelnay. Ilaa 2020 bishii afaraadna qaabkan ayay hadda inoo ahayd. Saa ogtihiinba, dad badanoo waxaa jira trend following ah ama istaraatiijiyadu trendiga ku salaysan yahay, oo trendi un ayagu intay fiirsadaan waxyaalo kale la isticmaalo oo trade gareeya, maybe na u shaqeysa, maybe na soo shaqeyn. Sidoo kale waxaa jira dad iyaguna supply and demand zone keliya trade gareeya, oo suuqa markuu supply yimaadana fursad sell ka raad. Sidoo kale dad waxaa jira liquidity iyo manipulationka gaarkooda ugu trade gareeyo. Iyagu waxay isticmaalaan wax loo yaqaano smart money concept. Dadyow badan waan arkayaa in ajaaniba oo wax ka duubay. Ma arkin weli qof Soomaaliya oon aniga ahayno smart money wax ka duubay, laakiin way jiraan qolyo Caraba iyo qolyo Yurubtan ah iyo qolyo Bakistan oo ka hadla, way jiraan. Laakiin iyagu waxay ku yihiin qolyahaasi market, waxa la yidhaha market momentumka iyo trendiga ayay badanaa ka hor yimaadaan. Qaybtooda supply and demand way isticmaalaan, qaybtoodna supply and demand ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan keliya IC candleka, oo isagu ah hal qodob oo ka mid ah qodobada supply and demand zone ka sameeya. Sidoo kale counter trend breakana isagu waxa weeye wuxuu naga saacidaa inaan ka maaranno indicators. Saa ogtihiin, indicator ayaan isticmaali jirnay, mar Fibonacci baan isticmaali jirnay, mar kale waxaan isticmaali jirnay stochastic iyo kuwo kale. Iyagoo dhan waxay naga saacidi jireen inaan helno final confirmationka suuqa. Hase ahaatee bedelkiisa waxaa inoo galay oo aynu runtii aada ugu raysanay counter trend break. Waa laga yaabaa marka inay kula badato, trendiga uu kula noqdo wax badan, supply and demand zone wax kaloo dhib badan kula noqdo, liquidity wax kaloo dhib badan kula noqoto, counter trend sidoo kale wax dhib badan kula noqdo. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay xor baa u tahay inaa waxyaalaha kaloo banaanka yaala soo tijaabisid. Marka istaraatiijiyadaha kale iyo sistemyada kale soo tijaabisid, teenana tijaabisid, adiga ayaa go'aanka iskale. Haddii ay tahay mid kugu fiican adiga ama ku anfacaysa, waa kusoo dhowaan karta. Haddii ay tahay mid kugu adagna, dee dabcan waxa weeye dad kale aysan ku adkayn oo badan ayaa jira. Waa choice waye. Waxaan inta badan sistemyada suuqa lagaga shaqaysto ama istaraatiijiyadaha kala duwan suuqa lagaga shaqaysto way shaqeeyaan, haba kala badnaadaan percentiga ay shaqeyso. Marka haddii aad ka mid tahay dadka systemkeenaan bartay, commentiga hoose ee YouTube waxaad ku qortaa waqtiga kugu qaadatay inaa fahamtid, ma kugu adkayd, qodobkeebaa qodobadan kugu adka. Sidoo kale waxaa halkan ka arkaysaa liiskan ugu jiro waxaan u bixiyey momentum and market mapping, oo iyada aanan wax percentiya siin. Dad badan ayaa weydiinaya, "Macalin, momentumka suuqa iyo 5 minute breaka aa sheegtidoo dambe iyo maxaa iyada miyaysan istaraatiijiyada ka mid ahayn buuga? Maxaa loogu qori waayo? Intee boqolkiiba ka tahay?" Iyadu waa forexkii oo dhan, ma ahan wax subax walba in si cusub loo fiiriyo u baahan. Sababto kale trendiga subax walba wuxuu baahan inaa hubisid. Supply and demand zone waxaa laga yaabaa supplygii hore midaan ahayn inuu kuu dhunto, la rabo inaad fiirisid. Marka confirmation ahaan ayay 30% tahay, laakiin momentumka iyo market mappingku waa sidii adiga oo yidhi, "Waxaan kala baranayaa gacanteedii bidix iyo gacanteedii midig, teebaa teeya, bidixdeedii meeda, midigteedii meeda." Everyday ma inaad dib u kala baratay ayay u baahan tahay? Maalin walba miyay isbedelaysaa? Gacantii midig meeshay joogtay meelay ahayn miyay tegaysaa? Waa maya. Marka momentumka iyo market mappingka Waa saas. Waxay u baahan tahay barasho guud oo intaad fahamtid meel walbaad ka dhex fiirinaysaa. Trendigaa ka dhex fiirinaysaa, market mappingka iyo momentumka, liquidity iyo manipulation ka dhex fiirinaysaa, inuu market mappingka iyo wax la yidhahdo momentumka aad isla haysataa. Counter trend breaku markuu dhaco iyo intuusan dhicinba waad ka dhex fiirinaysaa in momentumka suuqa aa kasoo horjeediyo in kale. Momentumka suuqa wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhahdo qaabka trend ugu dhismo, price actionka iyo guud. Waxa la yidhahdo waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye isla isticmaalka waxa la yidhaahdo time frameyada kala duwan. Waxaa market momentumkii soo hoosgelaya ama market mappingkii soo hoosgelaya impulsiveka iyo correctionka suuqa, inaad taqaani qaabka loola socdo, keebaa impulsive, keebaa correctiona, mid walba si looga falcelin lahaa. Marka maadaama aan istaraatiijiyadoo dhan aan awal video ka duubnay, sida YouTube-ka aad ku aragteen, maadaama videogan ayada dhan ka duubnay markeedii hore, waxaa la yidhaahdo, kadibna aad iga codsateen inaan trendiga dib videoga duubo, video gaar ayaan 6 bilood kahor ka duubay isagana. Deetana 5 bilood kahor waxaan supply and demand ayaa video ka duubay. Webinar ayaa ka dambeeyaan soo gelinay. Videogan kaloo isaguna ku saabsanaa waxyaalo kaloon forex ahayn ayaan isagana soo geliyay, aad iga codsateen. Laakiin dad badan ayaa waxay u qabaan in YouTube-ka aan waxba soo gelin. Shantaa bilood oo hadda kana u dambeeya soo maaha, shantaa bilood oo kasoo wareegtay videoga u dambeeyey, wax ku dhow dhowr iyo toban video ayaan YouTube soo gelin, laakiin public maaha, si private ayaan usoo gelinaa. Dadkana waxaan kula wadaagnaa Discordka ayaan kula wadaagnaa. Sidoo kale websitekeena Macalimo FXna waa ay ku jiraan, oo waxa la yiraahdo halkan ayaad ka dhex arki kartaa video. Websitekeena Macalimo FX linkigiisa videoga qaybta hoosaan ku dhigi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn, iminka isku day inaad kasoo mid noqotid. Markii ugu horeysa hadday tahayna, iska register garee si free ah. Kadib waxaa kusoo dhacaya email. Emailkaagaas verification ku samee. Kadib waxaad daawan kartaa qaybta mentorshipka. Waxaa ku jirta qayb free ayaa ku jirta. Markaan iminka idin leeyahay muuqaalo ayaan duubay shantii bilood lasoo dhaafay, intooda badan halkan ayaan gelinayay si aad qaab free ula socotaan. Marka haddii marka ugu horeysa tahay, free forex trading course meesha ku qoran tahay ayaa imaan kartaa. Kuwan kale waa dhalinyarada mentorshipka macluumaadka u diyaarinaya weeye, oo iyagu ma fiirin kartid, laakiin oo ma kuu furna oo free ma ahan. Laakiin qaybta freega ah waa kana, oo start learning baad dhihi kartaa. Kadibna videoyadii aan samaynay iyo kuwii hore ugu jira YouTube-ka oo nidaamsan ayaa halkan ka helaysaa. Labo koorso ayaa halkan kugu diyaarsan, mid ay ku qoran tahay, sida halkan ka arkaysidba, free forex full forex course, iyo mid ay ku qoran tahay live webinars. Tan waxaa ku jirta toddoba video oo qaab qurux badan oo nidaamsan. Full forex course ama muuqaal soo koobaya nuxurka suuqa oo dhan, video gaar ayaan ka diyaarinay. Market mapping, trading momentum, video gaar ayaa ku jira. Asalka sida aan u trade garaynayo, origin of my strategy waxaan u bixiyo, video gaar ah. YouTube-kan way ku jirtaa, halkaana qaab nidaamsan bay ugu jirtaa. Smart money concept oo lagu sharaxayo, video 2020-kan ka duubay. Supply and demands oo videoga hadda aan ka hadlinay. Baro sida technical ahaan suuqa la isugu diyaariyo, waa how to build your setups every week oo kale. Waa videoyadana free weeye. Baro sida la iskula isticmaalo laba time frame ka badan. Hadda videogan oo kale 2 bilood kahor baan duubnay. YouTube-ka caadiga ah kuma dhex jiro oo meeshan kama soo arkaysid, laakiin websitekeena Macalimo FX wuu ku dhex jira. Sidoo kale halkan waxaa arkaysaa live Zoom webinars fara badan oo halkan ku jira. 18 video ayaa ku jira oo u dhexeeya 40 daqiiqo ilaa 2 saac. Waa wax ka badan 15 saacadood oo waxa weeye waxbarasha ayaa halkan ka faa'iidi kartaa. Ma fahmaysaa? Videoyadii ugu dambeeyay waxaan soo gelinay 22-ka Agosto, 15-ka Agosto, 8-dii Agosto. Mujeda bilihii lasoo dhaafo dhan video ayaa halkan ku jira. Marka macluumaadka meeshan ku jira adiga ayaa lagaa rabaa inaad daawatid. Idinka ayaga codsa inaan idiin nidaamiyo, because waxa qaybta freega ah ee halkan taala iyo waxa freega ah halkan dad kula wadaagayno, qaybtood ayaa runtii ka faa'iido badan kana qiimo badan waxyaalaha koorsooyinka ay dadku lacagta badan ka bixiyaan qaaliga ah. Marka waxaan rajeynayaa videoyada inaad daawataan. Sidoo kale YouTube-keena playlistina waa u sameeyey. Waataa iga codsateen YouTube-ka videoyada ku jira inaan qaab playlistia u sameeyo. Waxaad halkan ka arkaysaa live Zoom webinarskiina halkan waa kugu guray. Full forex course oo ah videoyadii aad websiteka ku arkaysidna waa kugu guray. Meeshan 10 ayaa ku jira, sideed ka mid a ayaa ka maqan oo qaab private ugu jirta Macallin Mentorship. Halkana lix ayaa ku jirta, mid iyo laba ayaa ka maqan baa umalaynaya. Calaa ay xaal, macluumaadkan oo dhan waa free. YouTube-keena macalimo fx.com ayay ku yaalaan. Alshaxkooda Macalimo FX YouTube-keena ayay ku yaalaan. Sidoo kale websitekeena Macalimo FX way ku yaalaan. Adiga ayaa lagaa rabaa marka inaa waxa la yiraahdo aad daawatid, ku celcelisid, practice garaysid. Sidoo kalena Discordkeena weyn ee publica ah haddii aadan ku jirin, waa soo geli kartaa, oo marka aad timaadid websitekeena Macalimo FX, waxyaalo badan oo waxaa jira qofka uu ka faa'iidi karo. Sidoo kale maqaalo ayaa ku jira horumarka iyo guusha iyo dadaalka sheekeynaya. Maqaalada tan waa waxyaalo aan psychologyga dhalinyarada rabna inaan ku dhisno. Halkan waxaan kaga hadlaynaa "Ma ogtahay inaad tahay qoraaga buugga noloshaada?" Waa article dheer aan kaga hadlayno qof walba sida uu isagu noloshiisa u hagi karo. Halkan waxaan kaga hadlaynaa qofku inuu naftiisa ka adkaado oo wahsiga iyo caajiska iska daayo. Kan waxaan kaga hadlaynaa in guuldarradu aysan ahayn dhammaadkii.
Aad dib usoo kici kartid mar labaad haddii aad guul daraysatid. Kan kale waxaan kaga hadlaynaa inaad dhammaadka kasoo bilowdid oo wax walba aad doonaysid inaad guul ka gaartid inaad sawiran kartid. Kuwo kale oo badanna insha Allah waa soo gelin doonaa. Sidoo kale Discordkeena guud ee Macalimo FX Discord haddaad rabtid inaad timaadid, halkan isaguna ku qoran yahay. Markaad halkan timaadid waa kusoo dhufsan kartaa qodobka Discord meeshay ku qoran tahay imo, join Discord group baa dhigi kartaa. Macalimo FX Discord ayaad qayb kasoo noqonaysaa. Waad fahamtay, soo maa? Haddii Discord wuxuu yahay aadan aqoon, Google garee, soo baar, soo fahan, Discord account kasoo samayso, kadibna noo imo. Waxaan rajaynayaa inaad ifahamteen dhammaantiin. Haddii aynu ku soconno marka qodobka aan doonayn inaynu videogeenan ka duubno, waxaynu rabnaa inaynu videogan kaga hadalno qodobka saddexaad ee istaraatiijiyadeena, ama waxa loo yaqaano liquidity and manipulation, oo runtii ah qodob aad u muhiim ah, buddhig iyo aas-aasna u ah fursadda asal ahaanteeda iyo jiritaanka fursaddaas inay jirtaba. Okay, dabcan marka laga hadlayo qodobkan, video badan ayaan ka duubnay oo YouTube-keena ku jira. Waxaa la yidhaahdo buuggana waan ku qornay, oo markiina buug ku qoranay qaab waxaynu u qeexnay runtii aanu waqti badan gelinay. Marka isleegta suuqa laga hadlayo, sirta ugu weyn oo ku jirto waxa weeye waa in aad doonaysid inaad waaweynka suuqa la trade garaysid. Marka isleegta suuqa marka laga hadlayo, qaab noocaana ayay u eegtahay isleegta suuqu, oo marka uu suuqu waxa la yidhaahdo uu downtrend yahayna, korkaan oo kale ayay kasoo muuqanaysaa. Waxaa raadinaysaa meel sidaan oo kale suuqu laba jeer, saddex jeer ka badan uu ka daatay, meeshaas oo intii beenguur la sameeyo oo laga kormaro, kadibna waxaa la yidhaahdo fursaddii meeshii dadku ay ka gelayeen meel ka koraysa laga gelayo. Marka sawir ahaan horta sidaan u eegyahay, balse waxaan idiin diyaariyey qoraal iyo macluumaad ku saabsan waxaa sawirkan ka muuqda. Qoraaladaas isku dayayaa inaan isha mariyo, adiguna pause ku qabso inta videoga uu socdo si aad fikrad dhammaystiran uga heshid waxa aan ka hadlayno. Qoraalka midka koowaad, sida halkan aan ka arkaysidba, waxaynu kaga hadlaynaa, waxaan ku yidhi, si aad u fahamtid macnaha dhabta ah ee isleegta suuqa iyo nidaamka beenguurka ahba, ama waxaa loo yaqaan liquidity iyo manipulation process, waa in aad marka hore fahamtid qulqulka iyo qaab socodka suuqa, ama waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo the order flow. Haddaadan order flow fahmin, liquidity manipulation ma fahmi kartid. Haddaba waxyaalaha kalifi karta in lamaana lacageed, ama wax loo yaqaano trading pairs, uu kor ama hoos mid aado waa sariflayaasha suuqa daqiiqadaas ku jira jihada ay aaminsan yihiin inuu suuqu aadi doono. Haddiiba kor ama hoos, hadba jihada ay sariflayaasha suuqa markaas ku jira ay u bataan ayayna lamaana lacageedkaasi aadi doonta. Calashaan lacagtan haddeer aan sawirkan kasoo qaaday, inay korkaan aado oo ay halkaa higher highga aado iyo inay soo daato hoostan aado, waxaa sabab u ah order flow. Order flow waxaana maamulaya ama wadaya dadka suuqa markaa ku jira ayaa volatilityga abuuraya oo suuqa kor iyo hoos u kaxaynaya. Okay, taa marka aad fahamtid, marka waxaad u baahantay sidoo kale inaad fahamtid, waxaynu ognahay baan ku yidhaahday in sariflayaasha faraha badan ee suuqa ka shaqaysta ay kala afkaar duwan yihiin, kala strategy duwan yihiin, sidoo kalena ay kala qorshe yihiin. Sida hadda soo xusnayba, waxaa dhacday inaad aragtid laba qof oo isla jooga ama hal group ku wada jira oo euro USD midna uu buy ugu jiro, midna uu sell ugu jiro, mid walbana uu aaminsan yahay inuu isagu saxan yahay. Okay, qorshihiisana uu sidaas faraya, macnaha qorshaha uu ku trade gareynaya ama trading plankiisa wuxuu farayaa inuu isagu saxan yahay oo trade dhinaca u qaato. Malaayiin qof ayaa arki kartaa. Labadaas qof waxaa laga yaabaa inaysan isku dulaal ama isku broker isticmaalayn, in lacagta dulaaladooda ugu jirtana ay kala duwan tahay, midna uu euro ugu jirta, midna dollar ugu jirta, midna wax kale ugu jirta, laakiin labadooduba forexka dhinacay kaga wada jiraan oo euro USD ayay wada trade gareynayaan. Balse ugu dambeyn waxaa dhacda in marka fursadaasi ay labadii jiho midkood u dhaqaaqdo, uu labadii qof midna faa'iidayo, midna khasaarayo. Okay, waxaan ka hadlayno waa order flowgii, waa garana. Haddii aynu kusii soconno marka, haddaba sawiro dagaalka noocaas ah oo idiin dhexeeya adiga iyo waaweynka suuqa, oo ay og yihiin waaweynka suuqa, waxaan ka wadaa institutional traderski, oo ay og yihiin sida aad u fakaraysid, ay fahamsan yihiin istaraatiijiyadda aad isticmaalaysid inta badan, sababtoo ah inta badan dadku way garanayaan meelaha shacabku trade ka galaan oo waxay fahmayaan inaa isleegtaan hoosoo kale halkan dad badan inay buy uga galeen, mar labaad halkan buy uga galeen, mar saddex halkan buy uga galeen. Institutionsku way arkayaan meeshan in buy laga furay, saas daraaddeed waxay qorsheynayaan qaab ay kuu soo dilaan oo ay tradekaaga kaaga xayiraan, kadibna ay dib kuugu soo noqdaan ayay ka fikrayaan. Haddaba haddii aynu ku soconno, way fahamsan yihiin baa ku yidhi. Ereyga liquidity macnaha dhabta ah ee loola jeedo waa meel suuqa ka mid ah oo ay taalo qayb ka mid ah, okay, qayb ka mid ah lacagaha dadka tradeka markaas ku jira. Ereyga liquidity qeex haddii lagu yidhaahdo, qeexitaankiisa rasmiga ah waa intaan aan highlight kuu saaray. Waxaan ku yidhi ereyga liquidity baan ku yidhi macnaha dhabta ah ee loola jeedo waa in meel suuqa ka mid ah ay taalo qayb ka mid ah Lacagaha dadka tradeka markaas ku jira, tradekaas euro USD kor iyo hoos u jira, meesha ay kasoo galeen ayaa liquidity ah. Ereyga liquidity ayaana u taagan ama markiisa hore laga keenay pool of liquidity ama ceel waxa weeye buuxa oo ceelka lacag baa ka buuxda ayaa laga wadaa, ama barkad buuxda. Sida aad magaca loo bixiyey ka garan kartidna, waa meel suuqa ka mid ah oo ay dad badan suuqa ka soo galeen, islamarkaasna ay lacagtoodii halkaas entryga ah u taalo. Dad badan ayaa aynu dhahno ayaa suuqa halkan kasoo galay. Dadka suuqa halkan sellka uga soo kaxeeyey, halkan waa ceelkii lacagtoodu taalay. Kuwa kaloo halkan kasoo galay lacagtii tradekan socda ila ayagaa wadee oo qoladii kaloo sellka u galay, qoladii buyga u galay bay ka adkaadeen. Suuqa markuu sellkan usoo dhaqaaqayo, qolada halkan sellka uga gashay waxay ka adkaadeen qoladii buyga u socotay. Qoladii halkan sellka uga gashay sidoo kale way ka adkaadeen. Qoladii halkan sellka uga gashay way ka adkaadeen. Marka institutionsku arkaan in shacab badan oo dunida daafaheeda jooga oo aan is aqoon oo brokero kala duwan iyo wadamo kala duwan jooga ay lacagtan halkaas sell uga wada galeen, iyagu waxay ka fikirayaan qaabkii ay khasaare u gelin lahaayeen oo meeshaas iyagu ay sellka uga galeen meel ka sarreysa iyagu ay buy uga soo geli lahaayeen. Ereyga marka manipulation ama beenguurka iyo ka caqli badinta laga hadlayo taas weeyaan. Okay, haddaba aynu ku soconno marka si aad u fahamtid. Marka aynu technical ahaan trade u dhisayno, meeshaas liquidityga ah ayaa u taagan calaamad muujinaysa inay soo dhowaatay xilliga suuqa uu kor ama hoos midkood u dhaqaaqi lahaa. Macnaha fursaddan trade aad sugaysa, haddiiba aad aragtay liquidity inay soo muuqatay, liquiditygaasi waa pattern ama waa shaxan ama waa sumad iyo calaamad kuu muujinaysa, hey, diyaar garow. Suuqan mar hadduu liquidity samaystay, institutionskii any minute bay soo geli karaan, liquiditygan ayay manipulation ku samayn karaan, kadibna waxay samayn karaan inay suuqa kaxeeyaan ama volume weyn ku furaan suuqa, taas oo ku kalifisa suuqa inuu traders badan soo jiitaan. Maaha inay suuqa iyagu kaxaynayaan suuqa, inay dad badan soo galaan ayay manipulate garaynayaan. Okay, waa hagaag. Maadaama ay lacago iyo traders cusub soo galeen suuqa, macnaha marka technical ahaan laga hadlayo, meesha liquidityga ah waa calaamad muujinaysa inay soo dhawaatay xilligii suuqa uu kor iyo hoos midkood aadi lahaa, sababtoo ah dee suuqa waxaa soo galay traders cusub oo volume lacageedu cusub suuqa soo geliyey. Haddaba ganacsatada, sida halkan aad ka arkaysid, qoraalkan way qoraalka manipulationka qeexaya ee aan idiin soo qoray saad u qorataan. Maxaan ku yidhi? Ganacsatada lacagta badan haysta iyo sharikaadka waaweyn ayaa fahamsan in sida la isku ilaaliyo marka uu suuqu galo xaaladda beenguurka. Iyagu waxay fahamsan yihiin qaabka la isku ilaaliyo suuqa markuu xaalad beenguura galo, oo ah xaaladda dadka shacabka ah intooda badan ay ku khatalmaan ama ku sirmaan, ama qofkii aan baran liquidity manipulation uu ku sirmaan. Mar kasta oo suuqa uu samaysto liquidity, waxa uu wadaa suuqa wadee fariin ah in meeshaas ay ku kulmeen ama ku kulmaan buyers iyo sellers, waana meesha dagaalka joogtada ah uu ka dhaco. Okay, waa hagaag. Si aad u fahamtid marka nidaamka beenguurka ah, arrinta la doonayo inaad fahamtid ayaa ah, baan ku yidhi, si aad suuq cayiman kor loogu kaxeeyo waa in la helo boqolaal milyan oo sariflayaal ah oo suuqa kor u raacaya iyo boqolaal milyan oo kale oo iyana hoos u raacayaan oo iska soo horjeedaan. Macnaha waa in la helo trader suuq raba inay kor u kaxeeyaan iyo kuwa raba inay hoos u kaxeeyaan. Okay, dadkaasi islama joogaan, isma yaqaanaan, isku meelna suuqa kagama jiraan, ee laba dal lacagahood ayaa qofba fikir gaar ah ka haystaa, fikirkaas ayuuna go'aan ku qaadanaya. Haddaba ganacsatada waaweyn iyo bangiyada suuqa inagula jira halkaas ayaa ay xariiq dhigtaan, loona yaqaano xariiqda halista ah. Xariiqda halista ah halkan aan ka hadlayo waa linekan liquidity lineka loo yaqaano. Macnaha linekan ay calaamadsanaya, halkan dad badan baa suuqa buy uga galay, halkana dad badan baa buy uga galay. Meeshaan waa xariiqda halista ah waxa la yidhahda liquidity line. In la jabiyo ayaa la rabaa, hoosteeda suuqa la geeyo. Maybe dad kale waxay u yaqaanaan meesha liquidity lineka stop loss hunt, kuwa kale waxay u yaqaanaan false breakout. Whatever ay tahayba, macnaha dhabta ku jira waa sidaas. Haddaba waxaa lagu yidhi, si marka sariflayaasha shacabka ahi ay fursadaas kor u qaataan, ay waaweynka isla fursadaas hoos u qaadanayaan. Dhanka kalena, haddii ay shacabku fursadaas hoos u qaataan, ay waaweynkuna lidkooda oo kor ah u qaadanayaan. Macnaha meelaha liquidityga ah waa meel halis ah. Waxay marka institutions ku raadiyaan inay suuqa dad badan soo galaan. Sidaas daraaddeed dhinacii suuqiba waxay soo gelinayaan volume lacageed oo suuqa hal mar kaxaynaya. Waana meesha conceptiga imbalance uu ka yimi ama conceptiga waxa la yidhaahdo institutional candle uu ka yimi. Okay, ugu dambeynta marka qoraaladan waxaan usoo diyaariyey buugga ayaan intooda badan kasoo qaaday. Waxaan usoo diyaariyey inaad qorataan oo ay kuu noqdaan wax ku haga. Maxaan ku yidhi marka? Si aynu iskula isticmaalno isla egta suuqa iyo nidaamka beenguurka, marka u horeysa waxa aynu xaqiijin doonaa isla egta suuqa horta isla eg ma tahay, innaga oo labada gees ee isla egta ku cabirayna xariiq jiifta.
Markaa kadib waa inaynu aragno saddex dhaqaaq oo uu suuqu samaysto. Saddexdaa dhaqaaq waan ku sharxi doonaayo, waa dhaqaaqyada loo yaqaano liquidity manipulation. Dhaqaaqa u horeeya waa inuu jabiyaa isla egta suuqa. Okay, liquidity macnaha la samaystay waa inuu jabiyaa. Deedna waa inuu suuqii gaaraa meel ka hooseysa isla egtii hoose ama ka sarreysa isla egtii kore. Macnaha isla eg baa ama isla kore ama isla eg hoose ah waa inuu suuqu jabiyaa. Haddaba dhaqaaqa labaad shaqadiisu waa in suuqii liquidityga dhaafay uu dib u soo celiyo. Dhaqaaqaas labaadi waxa uu muujinayaa in dhaqaaqii hore uu beenguur ahaa ee suuqa in la dhaqaajiyo uusan weli diyaar garoobin. Dhaqaaqa saddexaad waxaa la rabaa in uu mar kale dib u laabto halkii uu ku istaagay dhaqaaqii koowaad. Bal aynu fiirino marka tusaalayaal dhowra oo arrintaa ku saabsan. Isla egta kore waa tana, isla egta hoosena waa tana. Waxa aan ka hadlayna waa kuwana. Labada dhaqaaq ee la sheegayo waa kuwana. Liquidity horta waa kana, meesha liquidity line-ka ahaa. Dhaqaaqa koowaad waa kan liquidity soo jebinaya, kan labaad iyadiibuu dib usoo jebinaya, kan saddexaadna iyadiibuu ku laabanaya. Okay, kan kalena waa kana. Dhaqaaqa koowaad iyadiibuu soo jebinayaa, kan labaad dib buu soo jebinayaa, kan saddexaad meeshii kan koowaad buu ku laabanaya. Oo qoraalka hadda aynu ka hadlaynay ee halkan ku qoran ee u dambeeya waxaad ku qabsan kartaa videoga, pause baa ku qabsan kartaa. Qoraalkan qoro oo buugi qalin ku qoro ama computerka meel kamid ku qoro, kadib sawirkaan u imo. Isleegta hoose oon ka hadlayna waa tana, sida halkan ka muuqata. Teeda kale waxaa muhiim inaa ogaataan isleegta hoose ee suuqa waxaa laga helaa suuq uptrend ah. Of course, suuq down trend isleeg hoose wuu ku tusi karaa, laakiin ma xiiseynayno inagu, because trendiga inaan ka hor nimaano ma rabno. Meelaha istaraatiijiyaduna ee complexiga ka noqota ayaa halkan ka mid ah. Qof baa arkaysaa suuq waxa la yidhaahdo down trend ah ku dhahaya suuqan waa down trend, laakiin isleeg hoose iga muuqata. No, isleega hoose keliya waxaa la rabaa inaad ka raadsid suuq uptrend ah oo kor u socda. Waxa aan isleegtaas ka dhex raadin kartaa inta u dhaxaysa higher highga u dambeeyey iyo higher lowga u dambeeyey, sida qoraalkan aa ka arkaysid. So higher highga u dambeeyey waa kana. Okay, higher lowgiisa u dambeeyena waa kana. Labadan dhexdooda ayaa waxay ka raadinaysaa isleegta hoose. Si halkan kaaga muuqatana, isleegta hoose aan ka hadlayna waa tana. Isleegtaadan hoose marka aad aragtid, dhaqaaqa koowaad waa kan ee manipulation. Muxuu sameeyey dhaqaaqa koowaad? Wuxuu sameeyey inuu isleegtaada soo jabiyo. Soo maada fahmin? Muxuu sameeyey? Inuu isleegtaada soo jabiyo oo isleegtii ama liquidity ka hoos maro. Dhaqaaqa labaad muxuu sameeyey? Inuu kor u soo baxo oo isleegtii isaguna ka kor maro. Dhaqaaqa saddexaadna wuxuu sameeyey meeshii dhaqaaqa koowaad ku ekaa inuu yimaado. Dhanka kale ayada oo down trend waa kana, oo sida aan halkan kuugu sheegayba ayaan iyadana halkan kuugu sheegaya. Maxaan ku yidhi? Isleegta kore ee suuqa waxaa laga helaa suuq down trend ah oo hoos u socday. Waxa aadna isleegtaada ka dhex raadin doontaa inta u dhaxaysa lower lowga u dambeeyey iyo lower highga u dambeeyey. So suuq baa down trend ah, waa inaad dabcan trendiga iyo istaraatiijiyada qaybtaas soo baratay. Lower lowga waa kana, lower high waa kana. Suuqa sida arkaysid, lower lowgaaga u dambeeyey markuu sameeyey counter trend ayuu soo sameeyey. Counter trendkaaga waa kana. Liquidity ayaa halkan ka dhacday. Liquidity halkan ka dhacday ayaa waxaad u baahan tahay inay iyadu kuu samayso. Maxay inay kuu samayso ayaad u baahan tahay? Liquidity ayaa waxaa u baahan tahay inay kuu samayso manipulation ku xigso. Dhaqaaqa koowaad manipulation mee? Waa kana, liquidity ayuu jabiyey. Kii labaad mee? Waa kana, dib usoo laabtay. Kii saddexaad mee? Kii koowaad meesha ku dhammaaday ayuu tegey. Labadan zone mawduucooda videoga waxaan kaga soo hadalnay, supply and demand zone. Haddii aadan fahamsanayn, dib ugu noqo videogaas, sababta YouTube ku yaala isagoo faahfaahsan. Okay, marka qoraalka halkan aan kaga hadlayno iyo waxyaalahan ayaa isleh. Dabcan backtesting badan waan samayn doonaa, video ayaan ka duubi doonaa, balse laba tusaale ayaan ku wadaa oo midna uu yahay waxaa la yaqaana USD CHF oo uptrend ah, midna uu yahay waxaa la yidhahda euro USD downtrend ah. Marka downtrendkana kanaan ku fiirin doonaa, uptrendkana kanaan ku fiirin doonaa. Dabcan marka koowaad waxaa lagaa rabaa kan uptrendka aan ku horumarno. Waxaa lagaa rabaa marka koowaad suuqu inaad 2 hourka uptrend ah soo xaqiijisid. Dabcan dhalinyarada qaybna 1 hour ayay isticmaashaa, qaybna 4 hour ayay isticmaashaa. Meesha dhexe ee labadooda isku hayn kartana waa waxa loo yaqaano 2 hour. So 2 hour sa arkaysa waa kana uptrendkeeni, oo suuqu muxuu ku socdaa? Suuqu wuxuu ku socdaa waa kana. Down trendka hore ayaa dhamaaday. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, fiiqaasaa la tagay. Kadib maxaan ku yidhi? Higher lowgaagii u dambeeyey iyo higher highgaagii u dambeeyey dhexdooda ayaa liquidity ka raadinaysaa. Liquidity marka halkan ka muuqdo 2 hour si fiican ugama muuqatee, 15 minute ayaan la imi oo sida halkan aa ka arkaysa. Maxaan ku yidhi? 15 minute liquidity and manipulation waa tana. Maxaa halkan ka arkaysaa marka? Waxaa ka arkaysaa 15 minute keenii oo aan keligeed hoos ugu soo deganay. So impulsivekii dheeraa ee halkan kaaga muuqday, impulsivekii dheeraa ee halkan kaaga muuqday, waxaa arkaysaa inuu isagiyo trend yara 15 minute ku socda halkan yahay. Counter trend halkan ayuu kasoo bilowday, isagana gaar ayaan uga hadli doonaa. Liquiditygana waa kana. Afkii koowaad liquidityga waa kana, sida halkan ka muuqata arkaysid. Afkii labaad liquiditygana waa kana. Dhaqaaqii liquidityga jabiyey waa kana. Dhaqaaqii labaad ee dib usoo laabtay waa kana. Dhaqaaqii saddexaad oo dhaqaaqa koowaad meesha ku dhammaaday dib u yimina waa kana. Okay, tradekii oo shaqeeyey oo dhammaystirana waa kana, sida arkaysid.
Arkaysaa higher high mee? Higher highga suuqa waa kana, higher lowga waa kana, higher highga kalena waa kaasa. Dhexdooda maxaa ka muuqda? Liquidity. Counter trendkii, dhaqaaqi liquidityga jabiye koowaad meh? Waa kana. Dhaqaaqi labaad meh? Waa kana. Kii saddexaad meh? Waa kana. Trendka sida arkaysaanba 100 iyo plus wax la jira ayuu dhaqaaqay. 20 pip ayuu stop losskiisu ahaa. Straight to the point, waa 1 to 4, 1 to 5, I don't know intay tahay. Ka badanna uu sii gaarayo dee higher highgaas waaba laga sii kormaray. Okay, so marka fursadda sellka ah aynu ka hadlayno, fursadda buyga ah aynu ka hadlayno waa tana, ayadoo oo sell ahna aan la barbar dhigno. Ayadoo sell ah sida arkaysa waa kana. Sidoo kale suuqu muxuu muujiyey? Suuqu wuxuu muujiyey in halkaani ay tahay lower low, halkaas tahay lower high, halkaanina tahay lower low ugu dambeeyey. Haddaba lower highgaaga iyo lower lowgaaga dhexdooda liquidity ka hel. Liquidity two hour ka muuqata ayadoo keligeedoo 15 minute aan la nimi meede? Waa tana. Dhaqaaqi liquidity ah waa kana. Kii jabiyey mee? Halkaanu ka bilowday. Isagii yaa jabiyey? Kanaa jabiyey. Laakiin in this example, tusaale waxa ku jira qodob extra confirmation ayaan kan kusoo darnay. Why? Sababtoo ah qodobkan wuxuu kaga duwan yahay kii isaga ka horreeyey. Dhaqaaqa liquidityga jabiyey isla markii kuma uusan soo laaban meeshii la rabay inuu kusoo laabto. Ma fahmi? Isla markii zonekeena kuma soo laaban ee bedelkeeda muxuu sameeyey? Bedelkeeda wuxuu sameeyey inuu hoos u socdo oo uu lower lowgeeniiba dhaafo. Ya lower lowga 2 hourka halkan ka muuqday in la dhaafo ayuu keenay. Hadday sidaas oo kale dhacdo marka waxaa u baahan tahay qodob saddexaad oo de kii hore isagu muxuu kaga duwanaa? Fiiri, kii hore waa kana. Wuxuu kaga duwanaa liquidityga waa la jabiyey, kor baa loo baxay, isla markii waa la yimid. Tradeka waa qaadan karta, maybe one minute inaad break sugtid haddii ay kini xawli ku socotay. Laakiin kan fiiri bedelkiisa, waa la jabiyey liquidityga, dhaqaaqooda liquidity waa kana. Kii labaadoo soo laabtay waa kana. Halkaa markuu maraya waxay ahayd inuu kor noogu laabto sida caadiga ah, laakiin maysan dhicin. It was too volatile, ama xilli waxay ahaa suuqu xawli ku socdo, volatility ku dheeraa, institutionskuna ay lot weyn iyo bangiyo iyo dowlado ay suuqa ku jiraan. Lower low ayaa laga hoos maray, laakiin tradeka weli ma dhiman oo weli fursad way nooshahay. Bedelkeeda maxaa samaynaysaa? Waxaa u baahan tahay wax loo yaqaana 5 minute break. 5 minute break xagee ka raadinaysaa? Marka halkaagaan dambe marka lagu soo laabto oo tan ah ayaa waxaad raadinaysaa dhaqaaqan kor yimi ee halkaan saa usoo socday ayaa waxaad leedahay keligiis baa waxaan la tegayaa 15 minutes. Muxuu sameeyey? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Isaga ayaa jebin labaad ka sugaysaa, confirmation ee labaad, counter trend break labaad ayaa ka sugaysaa. Oo waa kana dhaqaaqii liquidity jebisay, halkana ka arkaysid. Maxay ahayd markuu liquidity-gana jebiyey? Waxay ahayd inuu isla markiiba laabto. Dhaqaaqi mee? Waa kana liquidity jebiyey. Isla markii inuu laabto ayay ahayd, muusan laaban. Oo suuqu dee kula tashanmaya adiga. Suuqa wixii aad ka aragtid baa wax ugu qaybinaysaa. Adiga ma amarti suuqu sidaa jeceshahay inuu kuu sameeyo, khasab maaha. Okay, maxaa marka samaynaysaa tan? Marka haddii entrygeena horey laga imaan oo suuqu intuu hawlihiisa soo qabsay, lower low labaad samaystay, kadib yimaado, marka dambe oo la yimaadaa ka fiirinaysaa. Marka waxyaalahan oo kale common sense waaye, macnaha jawiga guud ee suuq inaad qiimeyn kartid baa la rabaa. Maalintaa cayiman, tradeka cayiman, xaaladda cayiman aad ku dhex jirtid, ma u baahan tahay inaad 5 minute iyo one minute ula sii degatid, mise tradeku markuu counter trend breakgii sameeyey isla markii waa u yimi? Jawaabta adiga ayaa garanaya. Ugu dambeynna waa kanaa tradekii oo dhammaystiran aad arkaysid oo wax walba shaqeeya. Okay, liquidity kii jabiga waa kana, entrygan markuu soo laabto waa kana. Waxaa la yidhaahdo 28 pip ayuu ahaa zonekeena stop lossku. Counter trend break labaad halkaan ka dhacay sida arkaysaanba. Dhaqaaqii labada jabiga waa kana, kulaabadkii dambe waa kaasa. Trade qurux badan ayuu ahaayo sida cajiibkaa sameeyey. Marka mawduucan waxaa loo yaqaano liquidityga iyo manipulationku runtii waa mawduuc marka sidaan oo kale afka looga sharaxayo fudud, laakiin wuxuu u baahan yahay faham ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay backtesting ayuu u baahan yahay, practice fara badan ayuu u baahan yahay, ku celcelin badan oo dhinaciina ayuu u baahan yahay. Sababto haddii aad sakhiratid oo aad adigu aad yastid oo aadan siin attentionka uu leeyahay, waa wax kaa go-an oo hadhow dib kugu soo laaban karta adiga. Okay, marka isku day insha Allah inaad backtesting u gaara ku samaysid, inaad videoyada ku dhex daawatid, oo markaad YouTube-keena timaadid videoyo gaar ah, videoyo waxaa jira aan kaga hadlayno liquidityga. Tusaale kale videogeena aan forex bil ilaa dhammaad 30 daqiiqo wax ku dhow ama 4 daqiiqo wax ku dhow ayaan ku sharaxnay, waa dib u daawan kartaa. Sidoo kale videoyada playlistiga marka aad timaadid, videoyada ku jira live zoomiska waan ka dhex arkaynaa liquidityyaashii iyadoo lagu doodaya. Arkaysaa liquidity meesha ku jiro, meeshaas ku jiray. Sidoo kale YouTube-keena markaad timaadid, websitekeena qaybta mentorshipka markaad timaadid, ayagana sidoo kale videoyo badan ayaad ka dhex arki doontaa oo ku dhex jira halkan oon kaga hadlayno liquidityga. Videogan tusaalahaan oo kale aan kaga hadlayno waa maxay smart money concept iyo asalka sida aan u trade garayno. Labadaba waxaan ku sharaxaynaa Asliyan liquiditygu waxay tahay iyo meesha ay ka timi. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad dib ugu laabato casharadaas, adiga ayaa lagaa rabaa inaad backtestimada samaysid. Videoga yarkaa waxaan ugu talagalay inuu kuu noqdo mid aad mar walba dib ugu laabatid, oo haddii aad wax ka shakidid, oo haddii aad ayaa macaajistid oo dhowr jeer stop loss iyo wax aragtid, ood u baahan tahay hal video oo dib ugu noqotid oo liquidity manipulation gaar uga hadlaya inaad samaysid. Qof asxaabta kamid ah ama dhalinyarada kamid ah waxaad aragtay liquidityga khaldaya ama sakhirtay markii hore, clipkan yarkaa u dir, videogan daawo. Labada xaaladoodba waa tana. Marna waxaad ku khasbantahay inaad 5 minute, 1 minute breaka fiirisid, waa haddii aad looga soo daaho. Marna haddii isla markii la yimaado, waa ka maarmi kartaa, sababtoo momentumkii suuqa weli ma kala wareegino. Counter trend breaku markuu dhacay, momentumkii suuqa intuu trendi cusub bilowday iskamuusan dhaqaaqin, isla markiiba waa la yimi iyadoo xaaladii aysan xumaan. Waxaan rajaynayaa videoga inaad ka faa'iideen. Haddii aad xiiseynaysaan video badan oo noocan oo kale inaan idiin soo geliyo, videoga qaybta waxaa la yidhaahdo YouTube-ka qaybta commentiga aad igula wadaagi kartaan. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhalinyaro badan ayaa waxay leedahay, "Macalin, maxaad YouTube-ka videoyadii hore oldiga ah uga saartay?" Because sababta uga saaray waxa weeye, videoyadii hore dib baan u duubnay kulligood, updates baan ku samaynay. Codkooda wuu xumaa, muuqaalkooda wuu xumaa, waxaa la yidhaahdo qaabka loo duubay professional ma ahayn. Kulli halkaanay ku wada jiraan iyo videoyadan dambe oo aan duubnay ayay ku wada jiraan wixii aan kaga hadlaynay videoyadaas hore. Okay, waxa iigu kiin haray videoyada aan YouTube-ka ka saaray inaan dib ugu soo celino midka MT4-ka qaabka loo samaysto iyo broker qaabka loo furto, iyagana kuwaana ku daba xigaan. Muuqaalada aad doonaysaan inaan kasoo hadalnana, sidoo kale qaybta hoose commentiga ayaad igula wadaagi kartaan. Ugu dambeyn, dhalinyaradiina aan igala socon Instagramka, YouTube-kayga markaad timaadaan Instagramka halkan ayaad ka arki kartaan oo geeskan ayuu ka muuqdaa. Halkan ayaad kusoo dhufan kartaa, kadibna waxaad imaan kartaa in Instagramkayga, oo Instagramka waa meesha aan ugu badanahay oo mar walba aan joogo. Instagramkayga saxda wakaa, Mucalimo ayaa ku qoran. Waxaa la yidhaahdo magacayga iyo informationkayga, iyo hadduu qof kale iska kay dhigo, dee qof kale historygayga ma yeelan karo. Oo meeshan waxaa ku jira macluumaad badan oo taariikhiya oo ilaa waxaa la yidhahda 7 sano iyo 8 sano aan soo gelin Instagramka ayaa ku jira. So qof Instagram cusub samaystay oo aniga iska kay dhigaya 7 sano kahor waxaan soo gelinayay, 7 sano kahor ma uu soo gelin. Waxyaalaha aad ku kala garan kartid qofkan inuu fake yahay, inuu real yahay bay ka mid tahay. Waxaan rajaynaya asagan insha Allah inaad igala socotaan oo aad horumarkiina iyo guulaha aa gaaraysaan dhinaca Instagramka inaad igula soo wadaagtaan. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul, horumar, farxad, iyo waxaan idiin rajaynayaa inaad suuqaan lacag fiican ka keentaan. Inta aynu muuqaalkan oo kale ku kulmi doonno, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.